Shacab muddo 9 sana ah dagaal beeleed ka dhexeeyey oo aad u wada jaasay kadib markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay dalka Israa'iil. Waxaana qoobka ciyaarkaasi qaybtooda ka jiibinayay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Ceel Afweyn oo beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega ay colaad sokeeye ka dhexaysay muddo 9 sano ah ayaa haatan noqotay mid bulshadeedu baraarugtay.
Waxa weeyaan isha cadowgu dayran baynu leennahay, isha cadowgu dayran. Soomaaliyana waxaynu leennahay annagu waannu tashannay, waannu tayiisaysannay, maxay ahaydey aqoonsigiina waa kaasoo waa noo hirgalay. Beesha caalamka inta hadhayna wayna aqoonsanaysaa. Walaalayaal, laba dal oo kala madax bannaan oo derisa aynu noqonno.
Kadib markii ay toos u arkeen duulaannada lagu wado Somaliland, waxaana ay shacabka degmada Ceel Afweyn u dabaaldegeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil.
Dhulka waxaa la marinayaa dacaayado la leeyahay yuhuud bay tageen, yuhuud baa ictiraaftay. Carabta ayaa ugu horreeya kuwa sidaa leh. Carabtu iyagaa u kala dhunto Israa'iil.
Wixii midisnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminimo khaasa gaal maxasta ku kariyaad maqasataa dhama. Soomaaliya waxaan leeyahay war halkaasaan idinka gallaye, walaalayaal tashada.
Degmada Ceelafweyn haddaan u soo noqdo intaanan ictiraafka u gelin, saddex taariikhood bay ku suntan tahay. Lambar 1, waa degmadii ugu horraysay ee gacantii gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ka xorowday. Qodobka labaad, waa degmadii ugu horraysay ee laga taago calan Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Qodobka saddexaad, waa degmadii ugu horraysay ee iska beddeshay iyadoo aan cidna maxay haytay ku tiirsanan, cidna kula maran lacagtii Soomaaliya iyo Puntland laga isticmaali jiray.
Jannada u baynu ka jecelnahay maanta, jannada u baynu ka jecelnahay iyo dembidhaafka ictiraafka. Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay baynu ugu shukrinaqaynaa, madaxweynahana waa mahad celinaynaa.
Waxaana ay degmada Ceel Afweyn muujisay arrin cajiiba, taasi oo ah markii ugu horraysay ee ay madal ka wada jaasaan shacab iyo maayaradooda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda kadib muddo 9 sano ah oo dirir colaadeed ka socotay. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.